Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad ka daawanaysaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla, dhammaan kooxaha kala duwan wararkoodii ayaan markaas idinkugu haynaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Rashford ha loo doorto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain. Pep Guardiola oo fariin u diray ninka Arteta la yidhaahdo, bahalkii baan wada cabaynaa buu leeyahay. Abaalmarinta Golden Boy xidigaha u sharaxan oo lasoo saaray. Yaa ka maqnaa tababarkii maanta xidigaha kooxda kubadda cagta ee Madrid ay sameeyeen? Warar kale oo ku saabsan suuqii ayaan ka marnayn. Barça ogolaatay inay iibiso Philippe Coutinho, yaa u bedeli doona Ramos Madrid? Iyo weliba warar kale oo aada u fara badan. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta labaad ee wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Marcus Rashford ayaa u dabaaldegaya guul muhiima uu isagu ka gaaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson dagaalkii uu la galay, taasoo ku saabsanayd in la quudiyo caruurta aan waxba haysan, islamarkaana iyagu gaajoonaya, carruurta iskuuleyda ah in la quudiyo ayuu dagaalkaasi markaa ku salaysnaa. Ugu dambeynna ninkan waxaa la ogaa 20 milyan isagu inuu soo ururiyo, islamarkaana caruurtaasi uu doonayay in lagu quudiyo. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi wuxuu isagu sheegay in corona dartii saameyn adag uu u galay wadanka, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu fahamsan yahay caruurtaasi in waalidiintoodu dhibaato adag ay wajahayaan. Laakiin waxaa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha haddii uu bedelay fakarkiisa kadib markii Rashford uu ku faagtay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu wuu soo dhaweynayaa fikradda markaasi xidiga Rashford, laakiin wuxuu yidhi waxay tahay in magaciisa uu isticmaalay wax wanaagsan marka uu qabanayo arrintanna uu door weyn ka qaadanayo. Rashford horebaa markaasi isagu u sheegay inuusan garanayn waxa uu ku matalo, marba haddii bulshada ay midaysan tahayna guul ay gaari karayso. Laakiin dadweynaha ayaa ka falceliyay tallaabadaasi. Waxay yidhaahdeen Rashford ra-iisul wasaaraha noolagaga dhigo, Rashford ra-iisul wasaaraha dalka isagaba ha loo doorto, maxaa yeele Boris Johnson wuxuu noo diiday, isagaan keenlay bay leeyihiin. Weliba Rashford wuxuu qabtay baa layidhi qoysaska saboolkana u qabtay markaasi ee dalkan waa wax aad iyo aad markaasi loo tabayo, islamarkaana uusan u qaban xitaa ra-iisul wasaaraha haatan. Ra-iisul wasaare haatan iyo weliba ninka ayaa ka waxqabad badan baa laleeyahayba. Wuxuu yidhi hadda wixii ka dambeeya amarba haddaan qaadanaya Rashford baan ka qaadanaya, isaga ayaa ra-iisul wasaarahayga, sidaas daraaddeed isaga ayaan canshuurta ku bixin doonaa. Rashford waa ra-iisul wasaarahayga. Boris waa kuma ayaa mid kale yidhi. Marka dadku idilba waa ku faganaya ninka ra-iisul wasaaraha wadankaasi England kadib markii Rashford oo isku adeegi maaya. Markaas Rashford iyo hirkiisii waa la qaaday ninkii Boris Johnson ahaa. Marka Rashford tallaabada wanaagsan buu sameeyey. Naadiga kubadda cagta Man City ayaa fanaanadeeda bedeshay, isla markaana kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Gunners habeen dambe kulan baa jiri doona, kulan baa jiri doona habeen dambe oo kooxda kubadda cagta Man City iyo Gunners Arsenal baa ciyaari doona, isla markaana kulankan wuxuu ahaa mid hore dib ugu dhacayo. Sky Sport wadanka Britain wuxuu tilmaamayaa Man City inay xidhan doonto fanaanad ka duwan tii hore, waxaana ay tahay mid markaa lagu gargaarayo dadka uu dhibaateeyay caabuqana lagu garab istaagayo. Markaa "Citizens Giving for Recover" ayaa markaasi lagu soo qoray, xabadkan ugu qornaan doonto barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta ee Man City ayaana sidaa sawiro lagu baahiyey lagu sheegay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Man City waxaa la leeyahay fanaanadaasi waxay noqon doontaa mid ay xidhan doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal markay ka hortagayso. Pep Guardiola, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man City, oo isaguna ka hadlay kulankaasi, wuxuu sheegay in xiise u hayo. "Waaba sugi la'ahay," buu yidhi, "kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Arteta ninkan waaba sugi la'ahay," buu yidhi. Fariin buu u diray xitaa ninka kooxda kubadda cagta ee Arsenal maamula Arteta, macnaha caawihiisa buu soo ahaan jirayo, ha muddaba uu la soo joogay naadiga kubadda cagta ee Man City bay wada joogi jireen. Marka hadda way iska hor imanayaan, kulankoodii ugu horreeyey ayuu noqon doonaa tan iyo markaa Arteta intuu noqday macalinka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. "Aad baan ugu faraxsanahay," buu yidhi, "isagu inaan dib u arko." Wuxuu yidhi isagu wuxuu ka mid yahay dadka aad ugu fiican buu yidhi, isla markaana aan ebid la kulmay, isagoo kale lama heli karay buu yidhi. Wuxuu yidhi farxad ayay noo ahaan lahayd buu yidhi isagoo kale inaan la shaqeyno, islamarkaana ninkan dareenkaan u qabo, wuxuu yidhi, ma qiyaasi karayo, aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Xitaa waan sugi kari laahay kulanka ciyaartooyda baan u daynayaa buu yidhi anigu, laakiin isaga ha bahalkii baan wada cabaynaa, bahalkii kulula, bahalkii ha kaa baan wada cabaynaa buu yidhi marka ciyaarta dhammaato haddii uu sharciga noo ogolaanayo. Marka waa kaa ninka Pep Guardiola fariinta buu diray. Haddaba abaalmarinta Golden Boy 2020-ka rag fara badan baa markaasi musharaxiin u ah liiska, rag caan ah iyo kuwo kale oo markaasi aan caan ahayn intuba waa kasoo muuqdeen. Xidigada ayara ah Eric Garcia ayaa kamid ah difaacyada kooxda kubadda cagta Man City ayaa kamid ah xidigaha markaa liiskan kasoo muuqday.
Weliba rag fara badan baa ku jira liiskan. Juan Merinda oo Schalke ayaa ka mid ah, islamarkaana Quaresma oo Sporting ayaa ka mid ah. Ragga kale ee markaa qadka dhexaad bay u fara badan yihiinoo kooxda kubadda cagta ee Man City Phil Fodenkeeda ayaa ka mid ah, Garnerka Manchester ayaa ka mid oo ninka la yidhahdo Gilmourka kooxda Blues Chelsea ayaa ka mid ah, ninka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Odi ayaa ka mid ah, Joneska kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka mid ah, ta ninka la yidhahdo Kubo kooxda kubadda cagta Madrid balse amaahda Mallorca ay ku haysto ayaa ka mid ah, Bukayo Saka ayaa ka mid ah. Markaas ragga aad bay u fara badan yihiinoo weliba ragga weerarka rag fara badan baa ku jiro, Erling Haaland iyo weliba Abel Ruiz Braga Barcelona ninkii u ciyaari jiray ayaa ka mid ah, weliba ragga Angel Gomeska kooxda Manchester baa ka mid ah. Ragga ka aad bay u fara badan yihiin. Weliba waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Dembele oo kooxda Celtic ka tirsan ayaa ka mid ah, Ansu Fatiga Barcelona ayaa ku jira liiskano, weliba Mason Greenwoodka kooxda kubadda cagta Manchester United baa ka mid ah, Erling Haaland baa ka mid ah. Ragga aad bay u fara badan yihiin. Sidoo kale marka Daniel Maldini kooxda kubadda cagta Milan ayaa ku jiro, Martinelli kooxda Arsenal baa ku jira. Marka ragga aad bay u fara badan yihiin. Reinierka Real Madrid baa ka mid ah, ninka la yidhahdo Rodrigoha Madrid ayaa ka mid ah, sidoo kale Vinicius xitaa Madrid oo ku jira. Marka aad bay u fara badan yihiin raggaasi. Adama Traore iyo rag kale baa marka liiskan laga helayaayo, waa ninka markaasi Atlanta, marka Amad Traore ayaa la yidhahda, Adama maaha, waa ninka kooxda kubadda cagta Atlanta ka tirsan. Marka liiska waxay yihiin kuwa markaas iyaguna marka nasiibkooda ku tijaabin doona abaalmarinta Golden Boy oo loo tartamayo. Madrid tababarkeedii maanta Gareth Bale waa ka mid noqday xidigaha markaas iyagu maanta tababartayo. Ninka inta badan isagu dhaawac buu kaga maqnaan jiray Madrid. Kulanka kooxda kubadda cagta ee Valencia iyo Khamiista ay ciyaari doonaan, kulan adaga absolutely fantastic ayaa la sugaya. Madrid iyo Valencia, kulan aan sahlanaan doonin. Haddaba idaacadda Onda Cero ee wadanka Spain waxay ku waramaysaa Dani Carvajal keligii inuu ahaa kii ku tababartay maanta saalada ciyaaraho, saaxiibadiisa markaas aan kula tababaran, inta kale waa tababarteen bay leeyihiin. Ma jiro wax dhaawac halis oo kooxda kubadda cagta Madrid ay qabaan, isla markaana Carvajal kulankeedu wuxuu yahay markaas kooxda kubadda cagta Madrid mid uu ciyaari karayo, ilaa haddii go'aan kale uusan lahayn ninka la yidhahdo Zinedine Zidane, isaga ayaa keyd gelin kara mooyaane. Waxaa leeyahay ninka marka afar laacib xitaa waa ka gudbeen baa layidhi baaristii markaasi daawada jirka firfircoonida siisa laga baarayay, waa ka gudbeen oo xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid. Marka waa ka ilaa xidiga Carvajal ayaan tababaran baa leeyahay, isaguna saaladaha ayuu maanta joogay. Marka waa ka xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid waa u wada diyaaro. Hazard marka Ramos waa baqayin baa layidhi marka, laakiin hadda wararka laga qorayo waxay yihiin kuwa taamu noqon karaya. Marka waan arki doonaa warar kale ka soo baxa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la leeyahay iyadoo waxay diyaar u tahay inay dirto xidiga Philippe Coutinho. Naadiga kubadda cagta Liverpool inay siiso dood badan kama qabto baa layidhi. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Coutinho isagu inuu doonayo inuu ku laabto garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield. Garoonka garoonkii maaha, meeshana meeshii maaha, meeshu waxay noqotay meel samada lama heli karayo, albaabka xataa lama soo geli karayo. Coutinho se Coutinho aad tugto mooyo dhahoyo niyow aniga Anfield mar ii celiya, yaa ii celiya Anfield, yaa ii celiya ayay ka taagantahay ninka. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa xidigan safkeeda inay ka dirto, sababtoo ah Neymar Junior ayay lacag u raadinayaano, marka xidigan safkooda inay ka diraan ayay maslaxadooda u raadinayaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool ma diidana baa layidhi marka xidiga inay siiyaan. Haddaba jaridada Sport ee wadanka Spain caawa waxay qoraysaa Ansu Fati dalab labaad kooxda kubadda cagta Barcelona inay loo gudbin karayo, naadiga kubadda cagta Manchester United u gudbin karayso. Hore ayaa u ogaadeenba naadiga kubadda cagta Manchester United Ansu Fati inay dalab ka gudbiyeen, isla markaana imise 100 milyan ayaa hore loo sheegay markaa dalab ah, laakiin hadda waxaa dhici karaysa markaa 150 milyan oo dalab markaasi labaad kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidaas Sport oo Catalonia laga leeyahay ayaa ku waramaysa caawa. Marka waxay leedahay dalabka labaad oo markaas iyadu 150-ka milyan ayaa Manchester United gudbin karaysa, waxaanay u aragtaa baa layidhi mustaqbalka in xidigan uu yahay maalgashi aad iyo aad u weyn, isla markaana ugu yaraan ninkan wuu ciyaari karaya, marka ugu yaraan 15 sano hadda dhiman waa usii dagaalami karaya baa layidhi. Kooxda kubadda cagta Manchester United saas bay doonaysaa baa layidhi. Haddii iyadoo xidigan u toosana waxay noqon doontaa mid markaa aad uga faa'iidi doonto. Geesta kale naadiga kubadda cagta Barcelona ma doonaysa baa layidhi ilaa 170-ka milyan ninka madaxiisa dul saaran mooyaan lacag kale kuma iido markaa bixin doonto oo ninkan kuma diri doonto baa leeyahay. Sidaas baa Sport Catalonia laga leeyahay caawa ku waramaysaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Lyon si cad buu u hadlay, wuxuu yidhi Manchester United ma jiro wax dalab oo naga soo gaaray oo ku saabsan ninka la yidhaahdo Dembele. Ninka la yidhaahdo Musa Dembele si weyn bay u doonayay Manchester United, Chelsea kuwo badan baa markaasi la hadal hayay. Wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Rudi Garcia in wax dalab oo Manchester United ka soo gaaray oo Musa Dembele ku saabsan aysan jirin. Geesta kale Lyon waxay ka hadashay Xusaam Cawaar, kaas oo uu sheegtay isaguna in wax dalab uusan jirin. Nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba naadiga Juventus ayaa doondoonaya, waxaana isagu hore u sheegay agaasimaha kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Lyon ciyaaraha u qaabilsan Juninho In suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Lyon ay weyso labada xidig ee Xusaam Cawaar iyo weliba Musa Dambe, labadu waa ka bixi karayaan baa layidhi, laakiin ninka la Memphis Depay ay doonayaan inay sii haystaan. Laacibka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen u ciyaara Kai Havertz wuxuu doorbidayaa isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta Madrid halkii uu kooxo kale aadi lahaa. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Bayer Leverkusen xidiga u ciyaara 21 jirkan bandhig cajiib ayuu la sameynaya. Chelsea, Manchester United iyo kuwo kale oo markaa horyaalka wadanka Spain ayaa doondoonaya oo raba inay helaan. 100 milyan ayaan lagu qiyaasaya qiimihiisa, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ay ku doonaysaa, laakiin isagu wuxuu doorbidayaa Madrid inuu aado baa layidhi. Barcelona waxay doondoonaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Lazio, ninka la yidhaahdo Luis Alberto. Laacibka ay rabaan inay helaan safkooda inay keenaan. Don Balon ayaa sidaas ku warramaysa caawa, waxay leedahay ninkan 27 jirka ayay doonayaan inay helaan safkooda inay keenaan. 50 milyan ayaa lagu qiyaasaya, kooxda kubadda cagta Laziona ay ku doonaysaa. Sidoo kale Madrid waxay u aragtaa baa layidhi bedelka xidiga Ramos oo Bernabeu sanadaha soo aadan markaa u adkeyn karaya xidiga kooxda kubadda cagta Juventus, ninka la yidhaahdo Matthijs de Ligt. Waar De Ligt, halkan imow baa layidhi, waxaad noqon doontaa Ramos kale. Marka Ramos bedelkiisa waxay u arkaan baa layidhi Matthijs de Ligt, isla markaana ninkan waayihiisa uu ku dhamaysan karayo halka kooxda kubadda cagta ee Madrid baa leeyahay. Calcio Mercato iyo isaga ku warramayso, nadiga Bianconeri ma ogolaan doonto wax ka yar 100 milyan oo euro. Wax kastaba 100 milyan bay ka bilaabanayaan. Marka waa ka 100 milyan, 100 milyan marka hore ma fududaan jirin, laakiin hadda waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay doonaysaa xidiga kooxda kubadda cagta ah ee Bayern Munich u ciyaara David Alaba. Ninka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ka tirsan ayay doonayaan safkooda inay keenaan, sidaas baa caawa lagu warramayaa. Marcus Rashford waxaa lagu leeyahay shirkadihii qamaarka dee meel buu saarayba, sababtoo ah ma filayninba xitaa isagu markaa in lagu guuleysanayo go-aanka, laakiin waxaa lagu leeyahay dadku idil hadda maanta waxaa loo sharaxayaaba abaalmarinta laacibka ugu fiican wadanka Ingiriiska, maadaama Boris Johnson uu ka adkaaday, islamarkaana maslaxadda caruurta waxbarata ee markaa iskuuleyda isagu maslaxadooda u adkaaday. Ninka laacibka ugu fiican shakhsiga Ingiriiska ee kubadda cagta ayaa loo dooranaya baa leeyahay. Juventus, Inter Milan waxay dadaal ugu jiraan, mid kastana ay doonaysa inay safkeeda keento xidiga la yidhaahdo Marcos Alonso. Ninka baa lagu dagaalamaya. Maurizio Sarri ayaana doonayo kooxda kubadda cagta Juventus isagu inuu keeno ninka la yidhaahdo Antonio Conte. Inter buu doonaya isagu inuu geeyo. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay tahay baa layidhi midda ugu dhow hadda ay heli karaysa Van de Beek. 49 milyan bay iyadu ku heli karaysaa. Weli waxaa dhici karaysa laacibkan haddii ay la heshiiyaan naadiga kubadda cagta ee marka ay kasanaysan dood badan ka qabino ay xidigan farta kasoo saari doonaan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea xidiga ay doondoonayso Timo Werner caawa waxaa leeyahay xitaa inuu dhammaystiro Champions League waa diiday ninkan, Champions League xitaa ma sugayo buu leeyahay, oo anoo Chelsea helaya halkaa baan aadaya, Europa League baan ka ciyaaray halkii Champions League aan sugi lahaa buu leeyahay. Weliba Kai Havertz waxaa loo doortay laacibka ugu fiican horyaalka wadanka Jarmalka kadib markii isagu shan gool uu dhaliyay afartii kulan ee lasoo dhaafay isagu bisha ciyaaray. Oo Kai Havertz bishii lasoo dhaafay laacibka ugu fiican bishii May isaga ayaa loo doortay. Waa kaa wiilka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ka tirsano. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta wuxuu leeyahay xidiga la yiraahdo Nketiah, xidiga isagu bandhig cajiib uu sameynaya 21 jirka, wuxuu u noqon doonaa buu yiri mid kamid ah kuwa ugu muhiimsan shaxda Mikel Arteta oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, shaxdeena mid kamid ah kuwa ugu muhiimsan ayuu noqon doonaa buu leeyahay. Sida ay ku waramayso Corriere dello Sport caawa, Chelsea dalab bay ka gudbin doontaa laacib kooxda kubadda cagta Juventus ninka la yiraahdo Pjanic. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu isagu jecel yahay, laakiin Chelsea ayaa markaa dalab ka gudbin doonto, way doonaysaa Chelsea inay keento safkeeda baa leeyahay. Marka waa arkayna xitaa PSG ayaa doonaysa xidiga inay hesho. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa xidiga Sardar Azmoun, wiilka Zenit buu ka tirsan yahay, isla markaana waa wiilka wiil u dhashay wadanka Iran. Wiilka 26 gool buu dhaliyay, toddoba kale waa uu caawiyey, 45 kulan isagu ciyaarayo naadiga Ruushka. Marka ninka Iraniyaashka naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa, 30 milyan ayaa madaxiisa dul taala. Arsenal 30 milyan miyay bixinaysaa? Lama garan karayo. Arsenal marka Sardar Azmoun ayay doonayaan safkooda inay keenaan baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Tottenham waxay doonaysaa xidiga heshiiskiisa dhacayo Thomas Meunier kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wararkana waa la qoraya caawa. Milan number 9keeda cusub waxay u aragtaa xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ku dhibaataysan ninka la yidhaahdo Luka Jovic ama Luka Jovic. Barcelona waxay heshiis la gaartay baa la yidhi ninka la yidhahdo Marc-Andre Stegen, ninka goolayaha kooxda kubadda cagta Bulgaria, heshiiska ayuu cusboonaysiinaya ninka. Nadiga kubadda cagta Barca la'aanteed derbiga Berlin walle waa loo yaabi lahaa. Ninka difaaca markuu isagu difaaca gadaashiisa taagan yahay oo goosha ku jiro waad ka walwal la-aanaysayo, waa mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka, isla markaana waxaa lagu tiriyaa kuwa aan sahlanayn ee aan la dhaafi karin shabaqoodu. Marka Marc-Andre Stegen waa ka kooxda kubadda cagta Barcelona baa leeyahay. Kuwii ugu fiicnaa heerka labaad u laabtay baan kuu sheegi doonaayo Premier League xusuusayna ayaan ka hadlaynaa. 2002dii, 2003dii West Ham ayaa lagu leeyahay waxay samaysay rikoor aan la jeclaysan, weliba dhibco fiican bay iyagu la yimaadeen. Haddana waxaa lagu leeyahay heerka labaad bay u laabteen 38dii kulan. Weliba rag fara badan baa ku jirayoo ninka la yidhahdo Glenn Johnson, Paolo Di Canio, Joe Cole, Michael Carrick iyo weliba Kanouté, ninka la yidhahdo Defoe, inta waxay ahaayeen safka kooxda kubadda cagta West Ham kuwa ka tirsanayo, laakiin daayara bay ahaayeen.
Dhalasho wacan ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, 53 sano buu isagu gaaray. Ninka Borussia Dortmund ayuu isagu soo leeliyay, kooxa kaloo Mainz iyo weliba Liverpool oo hadda uu joogo. Weliba ninkaa nin shaqaystay, wax badan kusoo guulaystay. Taariikhdiisa 842 kulan buu isagu soo leeliyo, 441 kulan buu isagu guulaystay. Bundesliga baa laba laga haystaa, Champions League baa lagu guulaystay, waxaa sidoo kale lagu guulaystay koobka Superkoobaha Yurub ayaa lagu guulaystay, koobka naadiyada dunida ayaa lagu guulaystay, koobka markaa Superkoobaha Jarmalka baa la haystaa oo laba laga haystaa, koobka Jarmalka waa la haystaa, intuba waa lagu guulaysto. Premier Leaguena wadada waa albaabkuu soo joogaaba, waa ka Premier Leaguena waa soo socdaa. Marka maanta oo kale sanadkii 2019-kii waxaa lagu leeyahay Maurizio Sarri ayaa kooxda kubadda cagta Juventus ay ka dhigatay macalinkeeda cusub ee bedelayay Massimiliano Allegri. Ninkan marka Allegri ayuu u bedelayo. Marka waa ka Maurizio Sarri ayaa maanta oo kale sanadkii 2019-ka Juventus madax looga dhigay. Weliba maanta oo kale sanadkii 2004-tii waxaa la magacaabay, Liverpoolna u magacaawday Rafael Benitez, isaguna laga dhigay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 2004-tii bay ahayd. Ka waran xilaareedkiisii ugu horreeyey haddii uu qaaday kooxda Champions League? Ha, xilaareedkiisii ugu horreeyey waa tii Milan inta maaragtay saddex uga hormartay, saddex inta kasoo laabtaan rigorooyin, marka aakhirkii ay ku macsalaameynayeen. Sidoo kale UEFA Cup buu u qaaday sidoo kale kooxda. Marka waa uu caawiyo ninka, marka waa ka Rafael Benitez. Weliba xilciyaareedka shaxda ugu fiican waa la qiyaasaya, isla markaana waxaa lagu leeyahay Gota ninka la yidhaahdo markaasi Tarkowski lagu daray Wan-Bissaka, Stevens, Grealish, Kovacic iyo weliba De Bruyne lagu daray Traore iyo weliba xidigo kale baa jiro, Aubameyang iyo Mane. Shaxdan ayaa suuragala markaas in laga soo qaato baa leeyahay. Sidaas shabakada Sokawaka ayaa iyadu soo xulaysa, isla markaana xidigahan ay noqon doonaan. Marka waa ka Rashford waa guulaystay. Markastoo aad rumaysid waxa aad rabtidna waad ka mira dhalin karaysaa. Marka waa ka Jurgen Klopp, dhalasho wacan. Liga waa ka waa la baasayayo, waxaa ka harsanba waa iska yaryihiinba. Xubinta labaad ee wararkeenna waa naga intaa.